Ninka ciidan wata lacag ma siiyayna. Xoolihiina waxaan uga soo kacnaa saaka daafeed meel ka xaggaysa.
Cajiinka anaga si loo duba ayuu u qasan yahay ilaa iyo sabdiga hore waana la dadaadshay, hilibkan waana laga daadshay. Ciidamada nooga yimaadeen boolisaa laga sheegay, ani boolis iyo ma kala aqaan. Walaalayaal, intaasoo dhibaatadaasaan qabnay, si inka dheer ayaan kusoo hadlaynaa insha Allahu. Allahna qabto, waana madaalani dadka soo dirsan. Laba boona ayaa la wataa, labada boona baan u socotay ma naqaan.
Shaqadoor waxay u joogsan tahay dowladda, waxay u joogsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Canshuurta ununku waa dhiibnaa, neefka 200 oo shilin Soomaaliya noonkaa canshuurayoonkii, 120 dowladdaanaa naga qaada, 30,000 waxaa noonkaa qaadaa kawaanka gowraca, 50,000 waxaa noonkaga qaadaa miiska hilibka, 200,000 ayoonkii noonkaa canshuuraa. Nin magac faydhowr wata oo qoryasitoo ciidan wata oo madaalaha soo dira la leeyahay, oo gabartiisa u qabaa la leeyahay, oo ciidamo wata aadaraad noo yimiday, weerarow nagu qaaday, dhufeysyadaas ciiddu taalow qotay, xooliyow naga xabadeeyey, xoolii dadow ku dhaawacayoo u jirdilan, xoolaa u dhintayoo hadda duurka ku maqan iyagoo dhaawac ah. Dowladdu xoolahaas iyadaa laga rabaa.
Iyadoo xoolaha la gadayay dadkii iyo dunyadiiba isula laayeen. Nimanka uu shala soo diray ninka laleeyahay Madaale oo daraad suuqa nagu xabadeeyey oo dadka ku dhaawacay oo ku dhibaateeyey, nimankii gaalgaloo kaleaanu arkaynaa. Nimankaa ha naga qabato, ha naga joojido. Si kale oo dowladda canshuurteeda waa dhiibnaa, dariiq walbaan ku dhiibnaa. Dowladda Afgooyay u taallaa canshuurta, $2 iyo lagu soo qaadaa buundada Afgooye, suuqana 120 ay nooga qaadaan, miisaska hilibkana intoo kale iyo intoo kale ay ka qaadaan. Dowladdu arrintaas ha u dhega nuglaato.
Meeshaan ku soo jiidanaynay waxay ahayd meesha dowladda ka dhashay, dowladda ilow ini gaarsii. Inta haddaan nimaadno annagoo dilanoo ooyaynaan nimaadnaa. Shacabkuna waa ciyaal, dowladduna waa waalid. Haddaan soo oyno gadaashayna in lagu baxo carruurta yaa la taabta layraan xaq u lahay in noogala daro annagoo canshuurta dhiibna oona dowladiid ahay oo canshuurta toos noogala qaado. Waxaa soo baxday kembeniyaal la soo siiyey haddana qoraallo iyo sharciyad. Haddii Alla kuu idmo ee la leeyahay kan agaasimyo suuqyahu ahay, agaasimyo kale oo la yidhaha faayo dhowra ka dhinac dhisan, ayagoo lacag raadinayo oo la leeyahay intii dowlad canshuur la qaadi jiray labalaabkeedaa la rabaa, neefkaa leen ka waxaynayaa. War waxaan xamili karna ma waan dilannahay, nama qabato.
Suuqinka wiinay oo Xamar howlo siyaay suugan ahaay, welina gebagebaayey dad oo sheegadaw faydhowr. Faydhowrnuna weligaana ma dhiigna maana aragna oo suuq hoolo faydhowr lahan samaysadaw. Saas dartiye habada la jarta oo faydhowr oo daawadiis wadashaleediye ma eh may madunku shaqeeyi waynay oo hoolay ku sheeni waynay, naftaano la obsani, hoolagyaa la obsani, habadana niiridi dadkii oo hoola dhaka dhaha jari, qaar dhaawacan iyo qaar oo la jir dili yalla ka weeli. Saas dartiye dadweynihii unan shaqeeyani miin shaqeeyi korna ilaa hallo ku helaw.
Waxaa halka ka dhacday, waxaan arki jirnay annaga dhakhtar wax daaweeya oo xoolaha baara oo haddii cudur jiro dhiigga beerka kontaroola oo neefkaan xoolaha looma qali karo ummadda yimaado meesha gowraca taga, magacii fayadhowrka ee dhakhtarka dad sheeganaya oo dukumiinti noocaasa soo qaatay, laakiin doonaya dil iyo gabangabo iyo boob hanti.